Sababta waxay tahay u furmi waayo shirka, sababta waxay ahayd habraaci ayaa qaldanaa, sababtoo ah marka habraacyada waxaa loo baahan yahay baarlamaanka inuu muxuu ahaa guddiga joogtada inuu muxuu ahaa uu soo diyaariyo. Waxaa jiro muxuu guddi oo arrimaha bulshada ah oo aniga aan ka tirsanahay, maadaama waxa ay yihiin wax COVID-19 oo ah caafimaad ay ku saabsanaayeen, waa muxuu ahaa in habraacaas haddii lasoo sameyn lahaa wax burbuleen ah ma ahaan lahayn, wuuna furmi lahaa. Aniga waxay ila tahay habraacaas ayaa ka qaldanaa, sidaas awgeed ayuu u furmi waayay.
Waa tahay, maxaa keenay tuhunka in muddo kororsi dowladda loo sameeyo? Waaba la idiin sheegay in ajandaha uu ahaa oo ku saabsanaa COVID-19. Tuhunkan kale muxuu keenay?
Tuhunka ayaga habeen hore xildhibaano oo ayaaba sheegaba, ayagaa waxayba dhaheenbo, waana arki kartiin oo life waxay idinkugu jiraan muxuu idaacadihiina, annaga aan ka aragnay. Ayagaaba sheegeen, xildhibaanadii oo laga soo abaabulay madaxtooyada ayaaba dhaheen waxaan u baahannahay 2 sano inaan ku darsano, ayagaaba noo sheegay. Marka maadaama ayaga xildhibaanadii ay lasoo abaabulay ay sheegeen, sidaas ayuu tuhunka ku yimid.
Waa gartay. Keliya xildhibaanadaasi warbaahinta ka hadlay marka laga soo tago oo iyagu sheegay in muddo kororsi ay sameynayaan, waxaa jiro oo aa ogtahay oo aa noo sheegi karto xaqiiqooyin kale oo xildhibaano markaasi mooshin noocaas sameynayo, wax la hubo miyaa jiro mase?
May, guuca zaa'idaa socday, guuxa ma yareen, guuxa waa socday maalmahanba. Extensionka waa wax oo qarsan ama daah ku jiro ma ahayn, miidiyada anka way ka hadlaayeen, wax qarsan oo annaga nagu koobnaa ma ahayn.
Waa gartay. Maanta warbaahinta waxaa la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo iyagu aada kaga soo horjeeda arrintaasi. Waxaa sidoo kale ay sheegayeen in ciidamo markaasi dharcad ah oo aada u badan la keenay. Marka laga soo tagay xildhibaanadaas inay warbaahinta ay ka sheegeen, adigaa goobjoog ahaa, ciidankaasi ma wax mala ayay ahayn mase waa ay run bay ahayd?
Nadartu bilcayniyay ahayd, indhahaygan saar, qof ii sheeg ma dhahay. Dhalinyaro waxay ahayd nabad sugid ah, korayna saarnaayeen, anaha soo arka qof bini aadana maalinta aakhir anaa la ii qabsana, anaa indhahayga saara, qof muxuu ahay taas been ma ku ahayn.
Ciidamadaasi maxaa loola dan lahaa baa is leedahay?
Waaba taan la yaabanahay, barkee boolisaa jiro, muxuu ahaa baarlamaanka wuxuu qabaa ciidamo boolis ah oo ku filan oo tayaysan oo tababaran. Annaga mucjiseeba nagu noqoto maanta markaan aragnay ciidamo, marka anigoo markaan salaada duhurka dukanaya koray saarnaayeen, indhahaygaan saaray.
Waa tahay, xildhibaanadiinii haddii aad kala qaybsateen, qaarna mucaarid ay yihiin, kuwo kale muxaafid ay yihiin, waxaad matashaan shacabka Soomaaliyeed. Doorkii aada laheedeen soo halkaasi kuma baaba'ayo?
Maya, opposition weligiis waxbuu sax, wax ma qaldo. Waxaan ka saxnaa dowladda waxyaabaha qaladka ah, dowladdana waxaa la rabaa waxyaabaha qaladka ah inay qaadato, sababtoo ah iyadaa la sixaya. Opposition weligiisba muxuu ahaa waxbuu saxaa ma wax ma dumiyo. Annaga waa kasoo horjeednaa inaan wax dumino, waxaan rabnaa wax dhisno. Dowladdana waxaa laga rabaa waxa qaladaadkeeda inay qaadato oo la yidhahdo ABCD waxa aan soo sheegnay, inay ayaga naftigooda muraayad ay qaataan ay dib isu fiiriyaan. Markaasaa muxuu ahay ku habboontay, okay, dadkan way naga saxsan yihiin. Tusaalaan kugu sheegaa, coronavirus markuu dhacay, oppositionkii muxuu ahaa Faransa ayaa la hadlay dowladda, waxay dhahay boardingka hala xidho muxuu noo dhexeeyo muxuu ahaa Talyaaniga iyo Faransa, sababta cudurka wuxuu kasoo gelaya Talyaaniga, Talyaaniga cudurka zaa'id u ahaa. Markaasay dowladda way qaadatay fikirkii oppositionka, way xirtay muxuu ahaa xuduuddii, saasuu ku hakaday. Marka in nala dhegaystaa rabnaa annaga wax iskama riyoonee, waxbaan u jeednaa, waxaan wadna waa in nala dhegaystaa.
Waa tahay, xildhibaanada maanta buuq badan ayay sameynayeen. Laftirkaaga waxaad ka mid ahayd xildhibaanadaasi oo shaashadaha laga arkay adoo markaasi xildhibaan kale oo dhigaaga ah, xataa mararka qaar inaad gacanta iskula tagtaan ay kasoo dhawaatay. Maxaa heerkaasi gaarsiiyey xasaradda golaha shacabka?
Golaha shacabka sidiisaba waaba shaqadooda inay ayaga isku qabtaan fikirka, waaba shaqadooda inay isku qabtaan, sababta haddaysan laba fikiroo kala duwan hadduusan meesha jirin shaqaba ma taalo, sababtoo ah dadkaasna waa dad lasoo abaabulay. Runtaanu u sheegayna annaga dadka waxaa dhahayn labaynta oo meesha taagnaa runta sheegaya iyo dad lasoo abaabulay labay kala yihiin. Anaga marka taas waxaan leeyahay, waxay rabaan ha ku hadlaan, garaadkooda intaa siiye. Qof kasta oo hadlay oo wuxuu rabaa naga sheegay ya garaadkooda siiye, intaasaan u dhaafaa. Sababta Soomaalidana waxay tiraahdaa ciirtaada dhamaa caydaada yaqaan.
Meeshaasaan oga haray aniga. Marka waxay yihiin waa ogyihiin, laga soo bilaabo Carto ilaa hadda dowladdii muxuu ahaa oo kumeel gaarka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadka hadlaaya waxay yihiin waa la ogyahay. Ciday u shaqeeyaan, ciday ay muxuu ka tirsan yihiin midna ma jirto.
Waa tahay, shacabka Soomaaliyeed ayaa halkaas u joogtaan, aada matashaan. Xaaladda siyaasadeed ee wadanka, ismarwaaga arrimaha doorashada waad ka warhaysaa, oo maamul goboleedyadii laftirkooda waa ay kala qeybsan yihiin. Qaara shirarkii horey loogu baaqay, madaxweynaha ugu baaqay, laftirkooda aanan imaan. Haddii xal lagu helayo extension ama muddo kororsi, maxay xildhibaanadan adiga aad ka mid tahay ee arrintaasi ay aada kaga soo horjeedaan?
Extension ma loo baahneenba, sababta extension annaga markaan imaanay 2017-kii ayaa laga rabay dowladdan inay bilaawdo muxuu ahaa qof iyo codsay u gaarsiinayd. 4 years ay haysatay dowladdii, markay dhammaatay bilowday, wixii waa socon waayeen. Annaga waxaan rabnaa qof iyo cod, waa waxyaabaha loo baahan yahay, Soomaalida u baahan tahay, qof kastana iska dhexeli karto. Mideeda kale waxaan kuu sheegaa, why extension loo raadina? Extension maxaa loo raadina? Ilaaha waxaan bixiyo, annaga ma dhiibno. Samadaasay ka qoran tahay qofkii xildhibaan noqonaya. Maxaan annaga dadka aan ugu horseedaynaa inaan dhahno extension ha la aado? Looma baahana extension. Waxaa loo baahan yahay in loo dareero, la tartamo. Shalay Ilaaha ku siiye, maantan Ilaah. Haddaad weysan, alxamdulilah. Haddaadan helina, rabbilcaalamiin. Dadka intaas waa dad dadka fikiraya, gabdhaha dadka hadda raadinaya extensionka waa dad muxuu ahay aan ugu noqon karin gobolkoodii, aan ugu noqon karin muxuu ahay qabiilka hadda waxaan 4.5 ka lagu soo dooranay aan ku noqon karin, meelay aadaan aan lahayn. Waa dadka diidan, isleeyihiin cimri dheereys maqli jirta 2 years ama labadan sano cimri dheereys ku noqotaayo, laba mar kasta laguma soo dooranaaye, ama cimri dheereys kugu noqotaa.
Adiga ma hubtaa dadkaaga inay dib kuu soo dooranayaan?
Aniga shaqo kuma lihi kursigaan, tartan waay. Aniga toddoba qofaan la tartamay, nasiibkaygaa isiiya. Haddana waa tartamaa, hadduu nasiibkayga isiina, alxamdulilah. Aniga 4 sanaa xildhibaanahay, horena uma ahayn, shalayna waa noolaa, maantana waa noolaa, birina waa noolaana. Waxaan ku shaqaystana waa haystaa, waa aqaana. Ilaaha waxaan ugu mahad celinaa waalidkayga oo wax isoo baray. Laakiin dadka oo raba inay meelaha taagtaagnaadaan oo extension iyo waxaas ku riyoonayaan, taas aniga shaqadeed maahan. Diyaar waxaan u ahay in layla tartamo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Xalka hadduu sidaa kusii socdo, maxaa kuu muuqanaya isleedaha oo dalka uu ujihaysanayaa haddii kala taagtaagaan shirarkan hadda doorashada laisku fahmi la-yahay, maamul goboleedyadii ee meelo ay kala joogaan, dowladii dhexe aad ka wada ogtahay, baarlamaankii adiga aad ka mid ahayd maanta xasradda maaragta gacan inay iskula tagaan kasoo dhawaatay, maxaa kuu muuqanayo?
Waxaa ii muuqanaya, waxaa rabaa wax la yidhaahdo extension oo la yidhahdo isxambaar. Dadka ma arag dadka xambaaro extension iyo oo la rabo dowladda iyo maxaa ahaa in dad la wada xambaaro. Taas extension ma aha. Extension waxaa la rabaa dowladda qof kastaa diida, gaal iyo muxuu ahaa cadaan iyo madow, muxuu United Nation, qof kasta waxaa la yidhi Soomaaliya 4-tii sano waxay ku kala wareegtaa muxuu ahaa mar ha la aado. Cidda diidan yaawa? Aan isweydiina aniga adi. Cidda diidan 4-tii sano ha la aado, tartanka diyaaraan u ahaan. Aniga dadkayga hadday isoo doortaan, alxamdulilah. Hadday isoo doona wiilka qofka la shaq oo muxuu ay soo doortaan la shaqeynaa. Intaas waa in ayaga dadka ay aaminaan.
Waa tahay, yaa is leedahay doorashada dhinacyada isku hay waa ay ka socon la'dahay oo caqabad taagan ayuu noqday, yaad is leedahay?
Caqabada dowladdu waa waxay ka socon lahayd madaxweyne, waxay ka socon lahayd madaxweynaha xilgaarsiinta ka socon la'da. Realityga markii loo hadlo, asagaa laga rabaa inuu noqdo oday dhaqameed, asagaa la rabaa dadka inuu isku soo jijiido, asagaa laga rabaa inuu muxuu ahay kubadda dhexda dhigo. Madaxweynaha laga rabaa, sababtoo ah asagaa 4 sano la doortay. Waxaa laga rabaa dadka inuu isu keeno, asaga oday noqdo, asaga uu tanasulo, asaga kubadda dhexda halkaas uu dhigo, maamul goboleedyadana ay la qaataan. Aniga taasaa aaminsana. Laakiin hebelowa dadka in la caayo horta mideeda kale midaan kuu sheegaa, CBB aa maqli jiro oo Facebook ah, hadda baarlamaanka laga dhex sameynaa. Waa tan ugu xun ebed adduunyo ma soo marin noloshayda. Aniga horta 40 sana iigu horeyso muxuu ah baarlamaan. Aniga waddankaan beledkaanaan joogaa, waddankaana Soomaaliya.
CBB da laga sameynayo baarlamaanka yaad ula
Maanta indhahaada ujeeday, indhahaada maanta maxaa ku aniga muxuu 10 qof ay qaylinaysa, indhahaada ku macallin ahaa. Waa waxyaabaha oo muxuu ah dib u dhaca iyo rafaadka wadanka la rabo in muxuu ah lagu hoojiyo. Mid kale aan kuu sheegaa, wadankan meel dheeraa laga keenay, wadankan meel dheeraa laga keenay. Dadaa waxay rabeen kuraasta inay isbaaro isku haystaan, ay ku fadhiyaan. Ya cid soo doorato lama yaqaan, meelay ka socdaan lama yaqaan, cid ay u shaqeeyaan lama yaqaano. Waxaa loo keenay dadka inay caayaan, dadka inay aflagaadeeyaan, ya ayay meesha u fadhiyaan. Wax kale ee meesha u fadhiyaan ma lahan. Annaga waa ognahay. Ya ani 4 sanaan ku jiraa muxuu ahaay baarlamaankan.
Waa ogahay baarlamaanka dadka gadan waa aqaanaayo. Waa dada hadda maanta waxaa laleeyahay saa dadka gadanaan aqaanaayo. Muxuu maalin kasta muxuu ahaa buruufyada ku socda ayaga maa iskale dowladdaa ugu gaday. Waa xoolihii dadweynaha ay lahaayeen ayaa dad qaas ah la siiyey. Waxyaabaha annaga aan diidanay ka mid tahay, waxyaabaha aan diidanay ka mid tahay, mana yeelayno.
Waa tahay, golihii shacabkaad tihiin, shacabkaad matashaan oo meesha aad u joogtaan. Haddii arrintan ay sii socoto oo doorashada laisku fahmi waaye, door antee leeg ayuu baarlamaanka, xildhibaanada golaha shacabka adigo aad ka mid tahay, qaadanayaan?
Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaa inay isku fahmaan shanta maamul goboleed ee wax kheyr qaba keenaan oo annagana aan ku taageerno. Baarlamaan loo soo noqdo meeshaan ma jiro, annagaa hortaagan. Baarlamaankan waa yes man, meeshaan baarlamaan ma joogo. Runta martaa mise been? Waxa warqadaha maalin kasta la baasgaraynayo dadaaman ka warqabinba, gacanta hala taago, hala taaga. Waxaas baarlamaan maaha. The worst baarlamaan uu soo maro baarlamaankan waa anaana ku jiro, waana aqira. Sababtoo ah dadka oo wax fahmaya ama wax yaqaana ayaa dad yar ah, few people aa ku jiro. Wax magarata ka buuxdo baarlamaanka, wax ay kala og yihiin ma laha.
Waa garta. Ugu dambeyn, gabagabada barnaamijka aan isla soo gaaranay, taladaada ku aadan ee xilliga kala guurka ah oo aad isleedahay warbaahinta Somali Cable haddii aad ka jeediso waxay noqon doontaa xal markaasi dib loo xasuusto, maxay tahay taladaada aad jeedinaysa?
Talada aniga aan jeedinayo, waddankan meel dheeraa laga keenay. Markaan leeyahay aniga goobjoog oo ahaa, dibadna kama imaan, muxuu ahaa xaafado kalena kama imaan, gobolna kama imaan, meeshaanan joogay, waxa ka dhacayo dhanaan ogahay. Waddankan uma baahna dib in loo cesho. Waddankan waxaan u sheegaa dadka 30-ka sane aan waddankan ka warqabin: walaalayaal, waddankan nooga dheelina. Walaalayaal, waddankan naga jijibina. Walaalayaalow, muxuu kubadda dhulka dhiga, kubadda aad kor u wadiin. Waxay dhaheen Soomaalida, yaa niman safaraa sidee mahay salka dhigaan sugaynaa. Annaga ma rabno bahasha dhulka in la dhigaan rabnaa. Dad waxaa wada dowladdan dad safar ah, safarna ka yeeli mayno, ma ka yeelayno safar. Dhulka bahasha la dhigaa, annagaa iskale waddanka, annagaa u dhalan, annagaa muxuu ahaa u dhimanayno, kamana yeelayno annaga waddankeena in lagu gorgortamo, ma ka yeelayno. Waxaana rabnaa waddankan inuu dhismo, uu horumaro oo la jaan qaado adduunyadaan rabnaa, mana ka yeelayno cidna, cidna uguma gabana, cidna kagama cabsanayno.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.